Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV hostoos idinkaga imanaya stuudiga kuwa ee telefishinka Sahal Cable TV ku leeyahay magaalada Boosaaso. Waa Bashiir Faarax Siid. Qodobada ugu waaweyn caawana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxaa kusoo dhaweeyey dhigiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna si wada jira shir jiraad ugu qabteen xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Magaalada Garowe waxaa ka dhacay mudaharaad looga soo horjeedo tacadiyada lagu hayo dadka ku nool magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Jajleyse Kabtan Cabdi Ciise Jawaan oo caan ku ah riwaayadaha oo lagu soo dhaweeyey magaalada Boosaaso, shirkadda African Bus oo soo dhaweynta qeyb ka ahayd. Turkiga iyo Israa'iilna waxay si buuxda u soo celiyeen xiriirkooda diblomaasiyadeed. Qodobadaas iyo kuwo kaloo ku saabsan Soomaalida ee caalamka ay ku maqli doontaan intaa ku guda jiro warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV. U diyaar garooba gordhow isagoo faahfaahsan. Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray, taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto haw kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
اللي كان في حوار مع روبرتسون الاسكتلندي دفاع للليفر هذه مباراة.
I called Real Madrid, they gave me good advice.
Maalintiina yaa idiin qurxiyey? Tiro iyo tayo la hubo. Ku raaxayso Mahiigaan Bundles oo isticmaal. Ku shubo maalinle 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah. Ku shubo 50 senti oo hel 5 GB oo internet ah. Ku shubo $1 oo hel unlimited data maalinle ah. Haddii aad doonaysid isticmaalka Mahiigaan Bundles oo asbuucle ah, ku shubo $2 oo hel asbuucii 10 GB oo internet ah. Ku shubo $3 asbuucii oo hel 50 GB internet ah. Ku shubo $5 oo hel unlimited data asbuucle ah. Haddii aad doonaysid xirmooyinka Mahiigaan Bundles oo bilo ah, ku shubo $5 oo hel 20 GB oo internet ah. Ku shubo $10 oo hel 50 GB oo internet ah. Ku shubo $20 oo bilo ah, kadibna hel unlimited data bilo ah. Mahiigaan Bundles, mucjisada qarniga. Ku muraadso Mahiigaan. Golis Telecom Soomaaliya. Mar kale soo noqod wanaagsan daawadayaal, aan ku bilowna madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaana garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde kusoo dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhaweynta kadib, labada madaxweyne oo tagay xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa halkaasi shir jiraad ku qabtay. Warbixin ku saabsan soo dhaweynta madaxweynaha Jabuuti iyo weliba soo dhaweynta uu soo dhaweeyey Xasan Sheekh Maxamuud waxaa warbixinta nooga.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta waa maalin weyn ayay nagu tahay annaga Soomaali haddaan nahay. Waxaan soo dhoweynay oo nala jooga marti noo ah, yimiday muxuu ahay dalkiisii, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Ummadda Soomaaliyeedna farxad iyo reynreyn ayay u tahay, dowladda Soomaaliyana sidoo kale. De annagu dal ahaan iyo dad ahaanba waan isleenahay labadeena dal hiil walaal ayaa Jabuutina dalkan ay uga tilmaaman tahay. Annaguna Ilaahay idankiis markanaga markeenna ayaan hiil walaal rasmi ah yaan doorkeeda qaadan doonaa. Jamhuuriyadda saddexaad ee maanta Soomaaliya maamuleysaahi aasaaskeedii iyo dib usoo nooleynteedii mahad Ilaahay baaleg, kadibna Madaxweyne Ismaaciil ayaa abaalkeeda iyo mahaddeeda leh. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa maanta.
Waxaa noola jooga walaalaha noo yimiday, soo booqday, soo salaamay, talo, ra'yi iyo waano intaba noogu yimiday. Annaguna aan ka codsannay inuu noo yimaado. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweyneynaa. Dalka Soomaaliya iyo dalka Jabuuti waa laba dal oo horeyna aan u iri waxaa naga dhexeeya walax birina aanay goynin, biyana aanay meerin ayaa naga dhexeeya. Waa laba dal mustaqbalkooda iyo aayahooduna isku xiran yahay, oo ummad ahaan iyo siyaasad ahaan iyo mowqic ahaan, juqraafi ah intaba isku xiran. Marka madaxweyne, soo dhawow. Dalkan waa dalkaagii, Soomaaliya way ku eegeysaa, kelmadaadana way sugaysaa. Aad iyo aad soo dhawow, madaxweyne. Hay.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله حبيبنا سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Maalin wanaagsan. Aad baad u mahadsan tahay, madaxweyne walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud. Doorashadaadii dabadeed maanta ayaad soo siyaartay. Waxaan ka jawaabay yani casuumadaadii. Aniga iyo ummadda Jabuutina waxaan aad ugu faraxsannahay inaan kugu nimaadno fursaddani, ducaagu kugu nimaadno, wadatashi dagaalka imika cusub ee gasheenna inaan ka mara kaco ayaa iigu jirta socdaalkayga. In anaguna aan haddaan Jabuuti nahay aan garabgal iyo bogaadin iyo inaan qaybsano wixii dhibaato meesha ka iman kara. Waxaan arkaynaa ummadda reer Soomaaliya oo wada sare joogta, aad bay noo farax gelinaysaa. Intaa aan soo soconay waddada waxa aan arkaynay dad fara badan oo ay ka muuqato shucuur wanaagsani oo qalbiga iyaga taabatay. Dadkeenuna dee ilminka raggana meediyagu hawshoodu waxay tahay inay tabiyaan waxa ay dareemayaan, waxa ay arkayaan, waxa ay maqlayaan, waxa ay dadweynuhu ka sugay inaa la gaadhsiiyo. Maanta fariintaa baan sidnaa, walaalnimo iyo wada shaqayn ayaan aaminsannahay, waana ku shaqaynaa, waana ku shaqayni doonaa haddii Alla yidhaahdo. Madaxweyne, waa mahadsan tahay. Maalin wanaagsan.
Magaalada Garowe ee caasimada dowladda Puntland maanta waxaa lagu qabtay mudaharaad looga soo horjeedo dadka lagu leynayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wariyahayaga Faganda Cabdi oo ku sugan magaalada Garowe ayaa warbixintan noo soo diray.
Iska celiya cadowga, iska celiya cadowga guryihiina idinku soo weeraray. Barri ka maalin waxaa dhacaysa in gabdhihiinna horteeda lagu fuulo oo dumarkiinna hortiinna lagu fuulo oo laydin addoonsado baa dhacaysa. Nimanka bariiska Somaliland ka raadsanayo, sun ka qaada baan idin leeyahay.
Waxaanu ka amanaynaa dulmiga Sool lagu hayo oo maxaan ku weeya gacan ku-dhiglaha shisheeye Somaliland ay ku hayso ayaanu ka cabanaynaa.
Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa ka dhacay mudaharaad looga soo horjeedo dhacdadii maalnimadii shalay ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasoo dowladda Somaliland dad shacab ay u adeegsatay xabado noolnool. Oo sida laga arkayey baahinta iyo muuqaalo la soo duubay, waxaa la arkayey ciidamo tuuraya rasaas waaweyn oo markaas ku garaacaya shacab ee ka soo horjeeda maalmihii lasoo dhaafay iyo bilihii lasoo dhaafay dad shacab oo halkaasi lagu leeyay, islamarkaasna aad uga carooday. Dadweynaha ayaa maalintii labaad magaalada Laascaanood ka wada mudaharaadkaasi, iyagoo markaas ka mudaharaadaya dad aan waxba galabsan oo la dilayo. Hablaha kan oo warbaahinta la hadlay waxay caddeeyeen mowqifkooda ku aadan dhacdada ka socota magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Ciil baan la garan waayey, anoo magacaygii ciil la garan waayey. Waxaan halkan tacsi tiiraan yara uga dirayaa dadka Dhulbahante oo shacabka oo lagu laayey Naascaanood. Aad iyo.
Iyo aad baan uga xumahay. Intii dhimatay Allah u naxariista baa leeyahay. Xaq baad ku dirirtay, waadna shahiideen. Intii dhimatay Allah u naxariista, inta noolna Ilaahay ha idiin booga dhayo. Sida aad u dagaalanteen cadowga isaga celiseen isaga celiya. Annaguna garabkiinna aanu taaganahay. Haddii raggii laga quustay, annagoo dumara baa idiin soo gurmanayna. Haddana waddadaannu ku soo jirnaa, waannu idiin imaanayna, waannu idin garab taaganahay. Sida aad isaga celiseen isaga celiya. Waxa weeye ragga Dhulbahantada mid baan odhanayaa: haddaad bariiska sunta ah ee Somaliland aad moodeen inaad intifaac ka helaysaan, intifaac ka heli maysaan. Ceeb baa idinku sugan oo magaxumaa idinku sugan oo waxaa idinku sugan adduunbaaba baa idinku sugan. Waxa weeye iska daaya ceebta. Awal baad ceebowdeen, hore u ceebowdeen, waa laydin kala qaybsaday. Idinkoo baawar leh oo Dhulbahanta oo magac leh oo reerkii halkii u qaalisanaaya baa laydin kala qaybsaday. Nin walba xoogaha baris iyo xoogaha shilmaadaa lagu jeediyo. Looma baahna. Baawarkiinni soo celiya, baawarkiinni soo celiya. Cadowga iska celiya, iska celiya cadowga, iska celiya cadowga, iska celiya cadowga guryihiin idinku soo weeraray. Barri ka maalin waxaa dhacaysa in gabdhihiinna horteeda lagu fuulo oo dumarkiinna hortiinna lagu fuulo oo laydin addoonsado baa dhacaysa. Nimanka bariiska Somaliland ka raadsanayo, sun ka qaada baan idin leeyahay. Sool baanu u soconnaa. Sool magaaladayadu way gubanaysaa. Waanu banay, waanu ognay, ragna malihin, dhiigna malihin.
Waxaanu ka amanaynaa dulmiga Sool lagu hayo oo maxaan ku weeya gacan ku-dhiglaha shisheeye Somaliland ay ku hayso ayaanu ka cabanaynaa. Oo raggeedii oo dumarkii laayay, carruurtii laayay ayaanu ka cabanaynaa inaadeen.
Halka yaa fariin uga diraysaa?
Magaca Dhulbahantaan fariin uga diraynaa inay kacaan, inay kacaan baan uga diraynaa fariin, inay kacaan baan uga diraynaa. Halkan fariinta waxaan uga diraynaa Dhulbahanta kaco, inuu israaco, inuu cadowga iska saaro, taasaan u diraynaa.
Waxaanu nahay haweenkii Hartiyeed. Gara waannu ka soconnaa, Laascanoodna waannu ku soconnaa. Waxa weeyaan haddii raggii dhiidhiyi waayeen, raggii Hartiyeed hadday dhiidhiyi waayeen, annagoo dumaraa iska celinayna. Ilaahay baa noo hiilinaya, Rabbi baa noo hiilinaya in raggayagu maalin walba haldoorka laga cuno, inta kalena ay gebidda rogtaan. Kama yeelayno, kama yeelayno, kama aqbalayno. Isaaqa muudhato wadka lama sinna miyaa? Maalin walba masaajid maxshara saa loogu wada arko waa lagu dilaa raggayaga. Haye, lala soo qabto. Gooja cadduu galaa wiilka maanta loo soo qabshay ee Gooja cadduu galaa. Shalay oo ugu dambaysay Hadraawi meeshii lagu dilay, Hadraawi meeshii lagu dilay 300oo nin baa joogay, mana sheegaa la waayey. Ragga hadday raggii biyo lagu shubay, ragga haddii wax la cabsiiyey, ragga haddii wax kasi yihiin, annagaa miir qabnaa, waxba nala cabsiin. Annagoo dumaraa dagaalamayna. Falastiin ba Yuhuudda dhagax baa iskaga celisay, dhagax baa iskaga celisay. Haddana waa soconnaa. Wabilaahi tawfiiq.
Magaalada Boosaasona majaajileyse Kabtan Cabdi Ciise Jawaan oo caan ku ah riwaayadaha gaar ahaan Somaliland ayaa soo gaaray magaalada Boosaaso, waxaana lagu soo dhaweeyey afaafka hore ee magaaladaasi. Shirkadda basaska ee African Bus ayaa qeyb ka ahayd. Warbixin ku saabsan soo dhaweynta majalistaha waxaa noo diyaariyay wariyahayaga Salmaan Ogo.
Dareenkaygu waa fiican yahay. Boosaasaanimi aad baan u faraxsanahay. Magaaladana waynu isku arki doonnaa.
Wafdigan oo hogaaminaya wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta ee Puntland, Mudane Elyaas Cabdi Maxamed, ayaa waxaa qayb ka ahaa Abwaan Ciise Cabdi Ismaaciil Jawaan oo ka mid ah bahda fanka Soomaaliyeed iyo sidoo kale isku-duwaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee gobolka Karkaar, Mudane Maxamuud Abshir. Wafdigan ayaa waxaa si heersare ugu soo dhaweeyey kantaroolka magaalada Boosaaso madax ka socotay shirkadda African Bus, kooxda fanka ee Hello Academy, bahda sportiska iyo dadweyne kale. Wafdigan ayaa waxa ay ka qaybgeli doonaan munaasabadda furitaanka shirkadda safarada dhulka ee African Bus, taas oo markii ugu horreysay xafiiskeeda ka furanaysa magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland.
Ugu horreyn, xubno ka socday shirkadda safarada dhulka ee African Bus ayaa hadallo soo dhaweyna kasoo jeediyey madashan lagu soo dhaweynayay wafdigan.
Mahadcelin iyo soo dhoweyn wafdiga ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka cadaaladda Puntland Ilyaas Cabdi Maxamed, sacaadta wasiir, iyo isuduwaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Kabtan Ciise Cabdi Ismaaciil Jawaan, abwaan ah, majaajilayste ah, caanka ah inta afka Soomaaliga lagaga hadlo. Wafdidiinna dhammaan, annagoo ku hadlayna afka shirkadda African Bus, waxaan idin leenahay waa idinka mahad celinaynaa qaabilaadiinna iyo kala soo qaybgalkiina aad nagala soo qayb gasheen xafladda daafurka shirkadda African Bus. Waxaan isugu nimid madasha tan inaan soo dhoweyno oo keliya madaxda iyo mas-uuliyiinta shirkadda iyo wasiirka iyo wafdida inoo timid guud ahaan. Wixii hadala iyo wixii odhaaha way inoo dambayn doonaan insha Allahu, oo xafladdan dib ugu dhigan doonaa. Aad baan waxaan ugu mahad celinaynaa wafdidana soo ajiibtay.
Iskuduwaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee gobolka Karkaar, Mudane Maxamuud Abshir, ayaa sidoo kale isagana u mahad celiyey dhammaan dadweynihii halkan kusoo dhaweeyey, isagoona sheegay inay ka qayb geli doonaan munaasabadda furitaanka xafiiska shirkadda African Bus.
Dhaqan celinta wasiir Ilyaas, madaxda African Bus qaybo ka mid ah oo wafdiga nala socday. Waxaa kaloo wafdiga qayb ka ahaa abwaankeenii weynaa Ciise Cabdi Jawaan. Waxaa kaloo nala socday dhallinyaro firfircoon oo haldoor ah oo diyaar u ah inay ka qayb galaan xafladda African Bus oo dhici doonta Jimcaha. Marka waxaan idinka mahad celinaynaa shacabka reer Boosaaso iyo African Bus oo magaalada bannaankeeda noogu timi oo soo dhoweyn diiran noo samaysay. Hadal kala bogan mayno. Maalinka Jimcaha iyo xafladda African Bus waana kala war qaadan doonnaa, waana mahadsantihiin.
Abwaan Ciise Cabdi Ismaaciil Jawaan oo ugu dambeyntii codbaahayaha lagu soo dhoweeyey ayaa u mahad celiyey dhammaan dadweynihii halkan kusoo dhoweeyey, isagoona sheegay inuu ka qayb geli doono furitaanka xafiiska shirkadda safarada dhulka ee African Bus, taas oo Jimcaha laga dahfuri doono magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan dhex joogaa Puntland. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shacabka reer Puntland siday ii soo dhoweeyeen. Waxaa Puntland keentay shirkadda African Bus oo ka shaqayn doonta. Beriga hore waxay ahayd shirkadaha basasku waxay ahayd meelo yaryar, laakiin iminka East Africa oo dhan bay tani ka shaqayn doontaa. Calaamadeedii waa anigan xidhan, waana tan iga dambaysa, basaskii waa arkaysaan. Marka baahiyo badan bay dabooli doontaa, adeeg badan bay qaban doontaa, dad badan bay caawin doontaa. Marka Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu Ilaahay ka dhigo tii najaxda ee dalalka iyo dadka iyo shaqaalaheeda iyo ummadda oo dhan anfacda.
Ugu dambeyntiina, Turkiga iyo Israa'iil ayaa si rasmi u soo celiyey xiriirkooda diblomaasiyadeed, siduu warka noogu faahfaahinaya wariyahayaga Cawil Yuusuf Ciise.
Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa warqadaha aqoonsiga danjirinimo maanta ka guddoomiyey danjiraha cusub ee Israa'il u fadhin doona dalka Turkiga, iyada oo labada dal ay caadi ka dhigeen xiriirka ka dhexeeyey sannado badan oo xiisado ay ka dhex taagnaayeen. Turkiga iyo Israa'il ayaa dib u nooleeyey hagaajinta xiriirka ay leeyihiin kadib booqashooyin heer madaxeed ah sanadkan, islamarkaana ay ku jirtay booqashadii madaxweynaha Israa'il Isaac Herzog, taasoo uu ku tegay magaalada Ankara, islamarkaana ay ku heshiiyeen in ay wada magacaabaan safiiro labada dal ka socda. Labada dal ayaa ku heshiiyey inay ka wada shaqeeyaan sidii loo abuuri lahaa marxalad cusub oo xiriir ah, taasi oo ku salaysan ixtiraamka danaha labada dhinac. Turkiga iyo Israa'il oo horay u ahaa xulufada iskugu dhow gobolka ayaa muddo ka badan 10 sannadood xiriirkoodu waxa uu ahaa mid aan wanaagsanayn, iyada oo xukuumadda Ankara ay cayrisay safiirkii Israa'il kadib markii 2010-kii ay Israa'il weerar ku qaaday markab gargaar u siday Gaza, kaasoo ay ku dhinteen 10 muwaadiniin reer Turki ah. Xiriirka diblomaasiyadeed ee labadan dal ayaa dib loo soo celiyey sannadkii 2016-kii, balse 2 sano kadib Turkiga ayaa u yeeray safiirkiisii u fadhiyey Israa'il, islamarkaana si deg deg ah uga saaray waddanka Turkiga ergeygii Israa'il markii ay ciidamada Israa'il dileen tiro Falastiiniyiin ah, kuwaasi oo ka qayb qaadanayay banaanbaxyo ka dhacay marinka Gaza. Cawil Yuusuf Ciise, Wararka warbaahinta Sahal Cable T.
Guud ahaana qodobkaasi ugu dambeeya daawadayaal warkii fiidnimo soos idinkaga imanaya stuudiga koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV kuliya magaalada Boosaaso. Anigoo Bashiir Faarax ee warkan la socodsiinayay, intaan dhegeysa kulmi doono, nabadgelyo.
Guddiga doorashooyinka Puntland waxa uu ogeysiinayaa muwaadiniinta Puntland in diiwaangelinta codbixiyuhu ay ka bilaabmayso deegaanada Puntland dhowaan. Diiwaangelinta codbixiyuhu waa lafdhabarta geedi socodka doorashooyinka. Muwaadin kasta waxa uu xaq u leeyahay in uu codeeyo ama loo codeeyo. U diyaar garow oo isdiiwaangeli si aad u codeyso oo aad u doorato hogaamiyaha aad doonayso inuu kugu matalo golaha deegaanka ee degmadaada.
Muwaadin, si aad u codayso waxaa lagama maarmaan ah in aad isdiiwaan geliso. Qof kasta oo reer Puntland ah oo da'diisu gaartay 18 sano waxa uu xaq u leeyahay in uu isdiiwaan geliyo. Sidoo kale, qof kasta oo Soomaali ah oo Puntland ku noolaa 10 sano, da'diisu gaartay 18, waxa uu xaq u leeyahay in uu isdiiwaan gasho si uu u codeeyo. Qofku mar ayuu isdiiwaan gelin karaa. Muwaadin, ha isku dayin inaad laba jeer isdiiwaan geliso, waayo waxaa ku mudan kartaa ciqaab sharci. Codkaagu waa xaqaaga. Codkaagu waa mustaqbalkaaga. Fariintan waxaa idiin soo gudbinaya Guddiga Ku-meelgaarka Doorashooyinka Puntland.